Caaisha, bismillah, xaggee aad? Alxamdulilah, marba haddaan gurigeyga nabad ku imaaday waa alxamdulilah. Xaggee aad, Caaisha? Maxaa dhaca? Maqashay miyaa? Jikaday ku jirtaa Caaisha. Jikada iyaan kasoo fiiriya. Bismillah, yaa waabe. Maba ku jirtaba jikadan. Maxaa dhaca? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ya waa may baxday, yaab waaye. Ay, qol kale kuma jirtee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ya bal aan wac bal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaggee aada? Mala dukaanka hoos wax ka doonatee. Halo.
Hee.
Bismillah, maxaa kugu dhacay? Jikaday ku jirtaa saan isku dhahayo, isku dhahayo, isku dhahayo, casho special lagu soo sameeyo VIP sugay maanta dhan aan fadhigu fadhi waan daalay. See waxu jiraan? Xaggee aade?
Haddaba hadda maaba i tabtayba.
Hadda waa intaa qubaysanayo, isdiyaarinayo, dharka iska bedelayo, waqti qaadatayba.
Ee xal dhan ma iraadinin.
Hadda xalay ma gaarin maana weli waabe. Hadda soo diyaariyey waan sir xabiibtaada wac oo bal markaa inta imid oo fadhiga kugu imid adoo fadhiga ogaa soo diyaarinaa ku dhahay, markaa imidna wa joogtidba.
Haa, aniga waa baxay, waxaan aaday gabar saaxiibtay soo wacday, arrin degdega lasoo kulantay, iyadaan aaday. Haddana xilli dambe waayo, ma soo bixi kari. Berri insha Allah kuwa imaana.
Oo caawa gurigan aan aqoonta u lahayn oo intaan la eg weyninkiisa sideen kaligii u dhex jooga cabsanaa, sababtaa xataa ku dhaha qol kale ma seexan karo, adig garabkaaga inaan seexdaan rabaa. Maxaa kugu dhacay?
Ee bo arrintaas ay qabsatay, wixii dhacay ani maa ogahay.
Bal hadda aan kusoo doona bis, dhib ma lahane.
May, habeen waay, siq dhexe ma bixi kari hadda kadib, magaaladu iska xuntahay. Markaas caawa intaas ka seexanaa, berriyaa ku imaana insha Allah.
Oo caawa Kaligee ma seexanaa?
Haa, maxaa dhacay?
Allah xanuun badanaa xabiibteeda saas inaa ila qatamen habeenka ugu farxadda badneed nolosheeda soo martay waaye. Waxaan is dhahay farxadda aan kala qayb qaado. Farxaddiiba muruga iga badashay inaan kaligay seexdaba.
Maya bo, habeen dhib ma lahan, hal habeen le waay, ha u bixin.
Bal caawa waxay iga badan tahay sanado badan, waa saacado aad u badan ay la tahay. Laakiin dhib ma lahan. Samirkan kaashana insha Allah waa dowlar intaasna dhib ma laha. Iska soo jeeda caawa dhan TV aan iska shidanaa, aan iska soo jeeda, waayo waxay tahay maba ku xisaabtamaynba inaan caawa cidladan iyo aan dareemi doono. Habeenada horaaba iga raja fiican, laakiin caawa waxaan dareemaya cidlo aad u badan, ma aqaan.
Maya, adila iska dhaadhicis mahana, cidla aad u badan ma jirte. Insha Allah beriyaa imaana.
Bal xabiibta, Allah kusoo nabad keeno insha Allah.
Aamiin yaa rabbi.
Ay, habeen wanaagsan iyo nabad iyo caafimaad.
Habeen la mid ah.
Ay, insha Allah saaxiibtaan ugu salaan insha Allah.
Haye.
Ay, cajaa'ib waay yaa habeenka ugu horreya isdhahay boqoradaada garabkeeda seexo oo nolosha macaanteeda wada dhamiyo oo waqti wada qaata. Haddiiba cidladan ay seexanayo taasaaba stress si u seexdaa. Ya may caawa kolley fadhigaana iska fadhinaa, dhib ma lahan. Xasuusihii ay igala maqneed ay markay iga maqneed ay iisoo diri jirtay, codadka ay iisoo reebaysay, fiidiyoyaashii, waxaasaan iska sii daawanaa si ay ii noqoto farxad. Bal wax yar aan soo nasto ama isoo kala bixiyaa saas aan yeelo. Bismillah.
Bisinka, albaabka furnaaye, ninka maxaa ku dhacay? Maba xiran miya albaab? Maxamed, Maxamed, xalanka dhuuntee midha albaabkina saasuu ugu tegay. War Maxamedow, bismillah, intuu ka baxay ninka? Albaabkan furnaa, guriga furna muu ka tegi lahay? Bismillaahi raxmaan. Maxamed, maxaa bo, maxaa kugu dhacay?
Haye, warne.
Fiican.
Xaaladda ka war?
Khayr.
Haye.
Iyo waran heede.
Bismillah.
Maxaa kugu dhacay?
Maxaa aragtay?
Yaa albaabku kuu furan yahay, adigana hurdo wax kasoo kaco eegta, albaabka maada xiran miya xalay?
Hadda xalay waagi inuu beriga go-aankayga ahaa oo aanan seexan, hurdo dhan ima haynin. Albaabkan hadda kow wuxuu u furnaaba, waxaan is dhahay adina imaanaysid. Kadib markaa ila hadashayni waxaan is dhahay kulley intuu waaga ka baryaayo adaaba soo jeedaayaba.
Haye.
Marka hadda markaa salaad subax dukada waaga beri kadib aan bal aanan dhexsgeliyo arkayba.
Haye.
Haddana adaaba iga kiciyaba.
Ii waranay xaaladaada.
War waa fiican, ay war xaaladda ka war?
Khayr, alxamdulilah.
Xal la-aanta waa seexa waay soomaa gurigii dhan ayaan usoo guuray ee xabiibteeda usoo guurayba.
Xala waa igu jartayoo hadda kaligaa iga dhigtay, cidlaa iga dhigtay.
Maya, dhib malahan, dhib malahan, waxaas caadi waaye oo bixinay. Gabar saaxiibtay xaalad degdegaa lasoo kulantay, saasaa marka aa u aaday iyada.
Bismillah, wax dhow maa jira?
Maya, waxyaalo aan ka baaqan karin iyadaan isku ognahaa aa lasoo gudboonaaday.
Kheyr waa hadduusan wax dhiba jirin. Maasha Allah, anigana waxay ahaataba habeen dhaafay ahayd, waxay cidle ahaydba kama sheekeyn karo. Waxay murugo ahayd, farxadda aan filanayay, laakiin dhib alxamdulillah, haduuba Ilaahay dhaafsiiyey xalay habeennimay igu dhaaftay. Haddana maasha Allah waa faraxsanahay maadaama mar aad ii soo laabato ii timidba, waa Ilaahay maxadiis.
Maya, qaar waaye, dhib ma lahane. Waxay tahay mataqaanaa, waxaa saaxiibtii hadda sugayaa iyada ay imaanayso, marka iyo waxaan isla aadinaa saaluunku, is diyaar rabaa.
Saaluunka
xala qaatay iyo waxaana iska soo bedelaya. Yaa saaluunka iska dhaaftay.
Iska dhaaftido, saanaa ku diyaarsan tahay, saanaa macaan ku tahay saaluun iyo asmaa kala leeyahay.
Maya, maya.
Ya aniga waa aragtay guriga imid, dharka dhan waa iska yareeyey, alxamdulilah, waa maasha Allah, waxaan dareemayaa deganaan.
Okay, dhib ma lahan, aniga soo diyaarin haddaba daad is soo habaysa.
Maasha Allah, aniga shalay nimadii aan tegey, timaha waa soo yaraystay xabiibteeda, laakiin
Saaxiibtii imaanaysa buu isdiyaarin.
Haye xabiibta, haye.
Hayo.
Hal habeen oo idhaafay dhib ma laha, nolosha sideeda hal habeen maaha, nolosha way dheer tahay, waqti badanaan haysanaa. Kolley waxaan rajeynaya inta cimriga ka hartayna ahaan doono kuwa waqtiga wada qaata. Maasha Allah, Ilahi mahadiis waay, marba xabiibteeda iga soo laabatay. Haddaan bahantay wax ka weyn ma lahanba, ya marba wax ka weyn ma lahanba. Marka maasha Allah. Yaa waaye?
Ani waay.
Soo gal walaal.
Oh, Maxamed miya?
Deeqo, see tahay?
Waa fiicana, seete?
Xaaladda ka waran?
Maasha Allah. Inta maanta kasoo doontay.
Bismillah, ma nooleed?
Waa noolaay alle, xataa maxaa kugu dhacay?
Wallaahi baryo badan, sanado badan isma arkin.
Hay, inta ka baxday. Maanta maxaa guriga saaxiibtay kugu arkooya?
Gabadha Caash saaxiibtaa miya?
Haa.
Ah, sax.
Hadi maxaa isku tihiin?
Maya, wiilka arooska, maya, wiilka arooska, arooska maya, saaxiibkiisa maya, arooska.
Haye Maxamedow, waa soo diyaar saaxiibtay ma ama albaabka soo gargaracda, albaabka soo gargaracda ka furiyaa.
Ah, haye haye.
Ana qolkaa ku jiraaye.
Haye haye haye.
Haye.
Ah, caloosha xanuunaysa Deeqo, kusan caloosha musqusha aada.
Bismillah, meeshaan muxuu kasoo doonay? Talo Caasho ma taqaanaa? Caashay.
Haa baay, ma imaata qurxay?
Haa, waa imaaday kaal.
Ii waran.
Seete?
Fiican, qurxaysa. Isoo dhawow bal, saaxiibtayda qaaliga jeclaha tahay.
Maasha Allah, caafimaadkaada?
Xaaladaada ii waran, fiican.
Maasha Allah.
Hay.
Abaa, wiil guriga jooga muxuu isku tihiin?
Kee ba?
Maxamedki.
Keen fadhiya?
Haa.
Waa ninkayga.
Waqay, ninkaada miya?
Haa, ninkayga waay. Haa Deeq, mataqaan aqoon ma u leedahay?
Haa, meelahaas ku arki jiray.
Meelahan suuqyada ku arki jirta. Haa, ninkaas askaa isguursano waay ba.
Haa, adee isguursateen miya?
Haa, kaa isguursano kan waay. Hadda aawantu aadinta ma fadhiye.
Musqul aada igu dhahay caloosha.
Hay, biyaan kuu keenaa baaya.
Haye.
Cabdi.
Bismillah, ninka khiyaano badana. Haa, zaaid uu khiyaano u yaqaanaaye. Maba u malaynaynin, bismillah. Saaxiibtay xataa wuu khiyaanay. Hadda daa u sheegayna bis waa way qaracmaysaa, laakiin wuu sheegaya insha Allah. Tartiib tartiib inuu sheego. Maxaa sameeya, ma u sheegaa mise waa ka qariyaa? Haa, waxaa sameyn lahaa ilaa hadda ku fikirooyaa inaa u sheegay inaa ka qariyo. Bismillah, arrin mucjiso leh wallah. Waa maqli jiray waxaan camal inay dhacaan, laakiin maanta runaa u arkayaa. Waa yaabanahay. Talow talow maxaa la sameyn doonaa? Ma ogi wallah.
Maxaa Deeq abaa, bismillah, saaxiibtay isla hadlaysa maanta waa ii kow.
May ma isla hadlaynin.
Oo biyaha.
Ma isla hadlaya ma umalinaysa?
Haa.
Shirada iyo wixii.
Waxaa inaa isla hadlaysa qof oo waxaa u ekaatay mataqaana oo fikirsan oo stress ka muuqdo. Maxaa wax ma iga dambeeyay?
Wax stress ma jiraan. Stress Maya, maya, ninka war ma laga keenaa la sidii lahaa.
Abaa, ninka maa war lagaaga keenay? Bismillah, waayo aba waxaan isdhahay gabar maxaa ka muuqda, maxay stress?
Stress ka uu gabdhay wax kale stress.
Kaa kugu ogaa, laakiin masaan ku yaala xalaata isla seexan oo ogeeda saaxiibay, isaan ka dhuntay waa ogeeda inaan jaf dhan soo dhuntay.
Haye, war Had markaa imaad maxuu ku dhahay ama kugu qaqeeyay?
Wuxuu ii dhaha may may sababay iga qaylina maxay tahay? Ku dhahay saaxiibtii arrimo degdeg ah la soo kulmeen, markaas ita waa liiga maarmi waayay aniga meesha inaan ka maqnaado. Wax dhib ma jiro? May, wax dhib ma jiro aan ku dhahay. Maxaa kugu dhacay?
Caloosha xanuunaysa, bal sariirtaan sii tagaa, waxay rabaa lehayaa.
Ya.
Liin iyo wax ii keen, isoo miir, caloosha ay xanuunaysa.
Gabar saaxiibtii aan ku fara horta kaal.
Tacbaana ahay hadda, tacbaan ahay, hadhow aan barnaa markaa saloonka imaadaan.
Bismillah raxmaan, ninka waa waaniya umalaynaa.
Caloosha xanuunaysa hadda liin.
Hadda uu caafimaad qabay, hadda dhow uu caafimaad qabay, ninkan maxay ahaa?
Cuno cunti waxaasina cunay, caloosha ka xanuujinaysaa laga yaabaa. Dhimanahan hadda istaaga, liin u miir.
Hay, liina umiira, biyaha iska sii cabiya, TV-gaaga iska sii fiirso.
Hay, insha Allah. Yaa ninka caloosha ay xanuunaysa iyo wax loo daldalaya, wuxuu ka baqaa inaa sheego, ka baqoyaano inaa sheego ka baqaa, laakiin maxaa u sheegaya? Ma sheegayo, ma sheegayo. Calool ay xanuunaysa saan waaye turfo naago guri geysana, ana saan u iga taga ani, laakiin meesha is geele waa meesha sana is geeno. Marka ma kalif, ma sheegayo insha Allah. Aan cadcadda ugu goosana, anaa dilaya sidan waa ka aarsana insha Allah.
Deeqo, naa ninka liina u miiri. Liina u miiri, waa soo sii haa liina.
Xaaladiisa ka waran?
Naa ninka waxaan ku dhahay aroos walba ka cabsana u malay ana xalay.
Niman saas.
Arooska ma
markay naagta guursanaa iska shumaana jiraa arooska.
Ma ogna caloosha shubana musqusha kula ordooya midha waa la yaabanay kowdhe.
Cabsi darteed waaye.
Aniga xalay toolo, ana xalay toolo ba caloosh maba i xanuunine, caadi ana asaab iga daranba.
Adi indha adeega kaa batay.
Alla indha adeeg socotaan dhuntan ku imaado jaq soo dhahay inta indha adeeg iga badan.
Markuu ku argeeyo xusteen.
Na arooska uu caloosha la xanuuna umalayna.
Haa, nimanka qaar bisa caloosha xanuunsataa.
Nabix bay saaluunka adigaa soo diyaarinaya.
Hay, soo baxay.
Hay xabiibtiye. Maxamedow, abo waa baxnay iyo macaankaygii waa baxnay, albaabka sii xira, saaluunkii aan u soconaaye.
Haye haye haye, bal haye, sii baxa, bal caloosha ayaa xanuunaysa, iska baxa.
Ma hadli kartid xitaa umalaynaa saa dhadhow sidaan arkaa.
Ha, hadalka xataa yara dhibaya, iska baxa insha Allah.
Hay. Hay hay, waa iska baxeen.
Haye, albaabkiisii laaba, anaa soo baxaya.
Hay, maba soo bixi kari.
Ah, miga tageen qeyr waay baqeyr. Ah, bismi illaahi araxmaan raxiim. Ya nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? In aqri la geeyo maxaa lagu ogeysiiyey? Tala waa tii Ilaah, talaa igu cakirantay. Markaan Deeqa guursaday shalay waan waayay oo waan isweynay oo nolosha ku kala irdhownay. Maanta markaan guri kala samaystay oon isiri haddaa degtayoo nolosha ugu fiicnana, Deeqaa dig soo tiri. Wallahi dhibkii ahaay wax yar maaha. Haddana habeenka ugu horreeyba timidba. Hadda walwal meesha farxaddii aan ka hayaba, farxaddii dhan way guurtayba. Ya murug leba timidba, murugaa soo degtay. Deeqa waa xaaskaygii, Caaisha waa xaaskaygii, way isla joogaan. Maxaan sameeyaa marka? Hadda kolley way isla socdaane, ama Deeqa inta xanaaq ka bato, waa dumare, ay tiraa war ninka ninkayga waayo, dagaal ka dhacaa meesha, ayagana islaayaan, anigana dhibaato ii timaadaaba. Hal habeen xataa, habeenka ugu horreeya xataa guriga farxad kuma seexan. Waa marka ugu horreysa guri aanba dego oo naqday. Haddana xaalkaanaa bilowdayba. Talow maxaan sameeyaa? Ma ka cararaa guriga dhan, baagayga inta qaabta macala Caasho ma inkiraaba, ma guuraa? Ya inta baagayga qaabto, dharkay ku rito, habalee waa albaabka waa u xiraa, furahan dhulka u dhigaano, amba hore furaha xataa waa tuuraa, albaabkaa jabsadaan le. Ninkii xaguu ka baxa? Ma waashaa la yidhahda rabo. Maya maya, xaaskiis bal haddaa ayadana guri kari karo, guri kale ma deji karin ama isla dejiyaa le ayaga le. War ayagoo dagaal wada ama ba yimaadaanba oo ani le idilaanba oo ka shakiya, hadday soo heshiiyaan ka war, ayagoo baangadoota yimaadaan. Ya talo maxaa sameeyaa? Allah, maxaa igeliyo waxaan? Ya maxaa isbara taasaaba haddana cajaa'ib kale. Hadda talo maxaa sameeyaa? Ma dhuuntaa? Baagayga ma qaataa? Iska guuraaba, inta shib iska telefoon iska dansadaaba, meel ii raadin ha waayaane. Hadday Deeqa sheegin ka war, Caayishan aan ka cararay, soo dhib maaha. Kolley Deeqa qof caqli badan ay ahayd oo miisaaman, ya oo deg deg badnayn ayadaba, soo lagama yaabo inay xog wareysan rabto, xataa ay weydiin rabto. Allah, dumar iyo masarkooda ama hataa inay dishiya og xataa. Ya wallay lama ogo, laakiin waa inaa is ilaaliyaaba. Inta inaan baangad soo gashto waa meelahan iyo midi ama fargeeti iyo xataa ugu yaraan jawaabka inaan gashto waay. Ya haddii la soo wararsa isaga difaaco. Dumar waxay iga qaadi karaan anuu nin raga oo boqolow maya maya igama qaadi. War gacanaha ku filan, bahal dharbaaxshaa ku filan bay.
Intaas cabsi agdam alla calool ay xanuuni xataa waa sheegta caawa abo abo wax kaloo sheegan baa qaani waayo. Bal haddaan iska baxo baagayga inaa qaata ay soo baxabo balse naqtaa.